Iyadoo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba laga sameeyey olole ballaaran oo nadaafadeed ayaa waxaa ololahaasi si weyn uga dhex muuqday maamulka iyo shaqaalaha sharikadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, waxayna si weyn uga qayb qaateen shaqaalaha kala duwan ee sharikadda Telesom ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Aadan Cabdiraxmaan Axmed, madaxa iibka iyo suuqeynta sharikadda Telesom, iyo Injineer Maxamed Siciid Mire, madaxa farsamada sharikadda Telesom ee gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in shirkadda Telesom mar walba garab taagan tahay bulshada Somaliland.
Maanta waxaanu halkan waa 25-kii bishii Julaay 2021-ka. Maanta waxaanu halkan kaga soo qayb galnay ololihii nadaafadda ee ay qoondeeyeen golaha deegaanka, ugu horreeya maayarku iyo maayar ku-xigeenku. Runtii shaqo si wacan bay u socotaa, annaguna waan ka soo qayb galnay. Mar walba waxaan u taagannahay inaanu ka qayb qaadano wax kastoo bulshadu ka shaqaynayso, kaabayaasha bulshada ka mida. Runtii shaqada si wacan baa loo wadaa, waanu annagoo tiim dhammaystiranna waanu ka shaqaynaynaa. Shaqadaanu u soconayna waxay nadaafinta degmada Caynabo, magaalo madaxdeeda. Aad baan u salaamanaa dhammaan, waxaan uga mahadnaqanaa maamulka dowladda hoose shaqada wacan ay bilaabeen ee ay hormuudka ka yihiin. Annaguna waanu la shaqaynaynaa haddaanu shirkadda Telesom nahay, waananu ka shaqaynaa wax kastoo arrimaha bulshada khuseeya.
Uga mahad celinaynaa ololahan ballaaran ee ay hogaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose. Runtii maamulka cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxqabadka muddada badan u baahnaa in la qabto bilaabay in la bilaabo. Runtii waxa weeyaan anagu shirkad ahaan arrimaha bulshada noocay u noqoto diyaar badanaya inaanu ka qayb qaadanno, muruq iyo taageero kaleba. Runtii maanta ma noqon doonto maalintii ugu horreysay maaha, maalintii ugu dambeysana ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan leenahay isku duubni iyo wadajirba waxa lagu gaaraa. Saaka waa aragtaan muruqii wixii cudii la sugayey, her la sugayeen siduu u muuqdo. Marka insha Allah bismillahi kariim halkaasaan kasii wadaynaa oo waxa weye qashinku ma istaagayo, inana shaqada inaan joojin.
Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa dhankiisa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom iyo shaqaalaheeda kala duwan uga mahadnaqay ololahan ballaaran ay maanta kala qayb qaateen dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Telesom, shirkadda Telesom waa hormuudka shirkadaha gobolka xagga waxqabadka, markay noqoto nadaafadda, markay noqoto waxqabadka kale, meelaha taageerada u baahan. Waxa weeyaan shirkadaha lambar wanka u abay ka mid tahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadkeeda iyo taageeradeeda iyo ajiibkayna soo ajiibto maalintan u yeedhno. Shacabka waxaan leeyahay, war shirkadda hoose loo ogaado, hoose loo ogaado, gacanteen midig weeyaane.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan.